Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Magaalada Nairobi waxaa ka taagan xaalad aada u culus oo u dhexeysa Hindida halkaa ku dhaqan iyo weliba Soomaalidii ganacsatada ahayd ee ku kala dhaqneed xaafadaha kala gedisan ee magaalada Nairobi, Parklands, Islii iyo weliba qeybo kala gedisan oo markaasi xaafadaha Nairobi ka tirsan. Hindidii oo Nairobi banaanbixii ugu cuslaa ka dhigtay, iyadoo ay uga soo horjeedo ganacsiga Soomaalida ee ballaartay ee ay Kenya siiba Nairobi ay ka samaysatay. Banaanbaxaas aadka u cuslaa oo ay Hindidu samaysay iyo weliba waxay uga soo horjeeday ayaan rabaa, saaxiibyaal, inaan halka idinkula wadaago xogtoo dhammaystiran. Soo dhawaada, saaxiibyaal, maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan la gareeya dhammaantiina, saaxiibyaal, si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Sawirka halkan idinkaga muuqdo waa Hindida ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands loo yaqaano, oo halkaa banaanbax aada u weyn ka sameeyey. Banaanbaxaas oo ay uga soo horjeedaan Soomaalida ganacsiga sida xowliga ah ee ganacsiyada uga sameysanaysa Nairobi. Hindida marka waxay markaasi ku mudaharaadeen Soomaalida, iyagoo ku dacweynaya in ay Soomaalida kala wareegeen xaafadda Parklands ee Nairobi. Hindidu waxay si khaldan Soomaalida ay ugu tilmaantay in ay yihiin dad aan wadanka u dhalanin oo aan wadankan dhalasho ka haysan, oo ay Soomaali yihiin, Soomaaliya wadan loo yaqaanana ay u dhasheen. Ay dowladda xitaa ay ku dacweeyeen oo ay maxkamad geeyeen. Si lamid a, saaxiibyaal, Hindidu waxay isku dayeysaa in ay markaasi Soomaalida ka celiso maalgelinta xaafadda Parklands iyo weliba in ay guryo ka dhistaan guud ahaan Parklands iyo xaafadaha ku hareeraysan ee magaalada Nairobi, iyagoo ku xumeynaya Soomaalida Kenya degta ee ganacsiyada ka sameysanaysa, ee horumarka joogtada ka sameysanaysa, ee dhanka dhaqaale, dhanka horumarineed, dhanka waxbarasho ka sameynaysa ay kasoo horjeedaan Hindida. Hindida, sida aad la socotaan, Kenya way degaan oo aad ay u degaan oo xilli hore ay degeen. Maanta sidoo kale, saaxiibayaal, Kenyaanka waxay markaasi guryaha xaafadahaasi ay ka dhiseen, Kenyaanka ama kuwa guryaha dhisa ay markaasi ku mudaharaadeen Hindida, iyagoo Hindida kasoo horjeedo, iyagoo markaas sheegay in Hindidu ay faragelin ku hayso shaqadooda caadiga ah ee nolol maalmeedka caadiga ay ka raadsadaan. Waa dadkan Kenyaanka ee madowga ah ee markaasi shaqaalaha ah. Bartamaha bisha soo socota ayaa la rajeynayaa in maxkamad ay go'aan ka gaarto kiis ay markaasi Hindidu geysay, taasoo ahayd in ismaamulka Nairobi uu si khaldan u siiyey Soomaalida ogolaanshaha dhismaha guryaha iyo in Soomaalidu ay helaan wadooyinka iyo weliba bilicda xaafadda Parklands ee Nairobi. Aad iyo aad banaanbaxan marka Hindida sababta keliya ee ka dambeysay ay u dhigeen waxay tahay inay markaasi ku mucaaradayaan ayna kasoo horjeedaan horumarka Soomaalidu ay ka wado Nairobi, gaaraan xaafadda Parklands. Hindidu waxay ka mid yihiin bulshooyinka dhanka ganacsi tartanka kula jirta Soomaalida, iyadoo Kenya hadda Soomaalida lagu tilmaamo inay yihiin dadka horumarka aadka u ballaaran ka sameynaya dhanka ganacsiga iyo weliba dhan walba. Marka la eego Soomaalida Kenya, marka la eego guryo aad u fara badan, hanti aad u fara badan ay ku leeyihiin oo maguurta, ganacsiyo aad baaxad u leh ay ku leeyihiin, oo ay markaasi Hindidan ay haatan ka xumaatay. Waxay ka cabsi qabaan marka oo ay sawirteen in guud ahaan Parklands lagala wareegayo oo Parklands ay noqon doonto sidii xaafadda Islii oo kale, sida Islii ay Soomaalida u joogto oo ay u degan tahay oo ganacsiyada ay ugu leedahay. Ay ka cabseen in Parklandsna, maadaama halkaa ay Hindi degan tahay, Soomaalidana hadda ay degan tahay oo ay weli sii degayso, ay markaasi kala wareegaan halkan. Ay ka cabsanayaan Hindidu. Cabsida ugu weyn ee ay muujinayaan marka waa arrintaas oo ay hadda ka banaanbaxayaan Parklands. Marka banaanbaxyadaas aadka culus oo ay Hindidu sameynayaan kana dhanka ah Soomaalida ayaa ka dhacay, oo sida aadka looga soo horjeedo Soomaalida, ganacsiyadaasna ay samaysanayaan Soomaalida ay uga soo horjeedaan. Waa qowmiyad ka xun horumarka Soomaalida ay Kenya ka wado. Islii waad aragteen horumarada dhanka ganacsi ee ay Soomaalidu ka wado hadda. Marka banaanbaxan waxa uu daaran yahay sidii ay markaasi Hindidu Ay ugu xumeyn lahayd Soomaalida. Maxkamadu ay geysay bisha soo socota, bartamaha bisha soo socota ayaa la rajaynaya inay maxkamadda ay fadhi ka yeelato. Maxaa ku qasbaya marka in qowmiyad dhan ay qowmiyad kale oo ay markaasi kaga ashtakoonayso inay ganacsiga ay ku haysato xaafadda Parklandsna ay guri ka dhisanayso ay uga dacwoodaan? Waa arrin kale oo ka hadalne. Haddiiba ay iyagu ay xoreysan karaan Parklands, ay wax walba ay ka furan karaan, maxay uga cabsi qabaan marka Soomaalida? Soomaalida waa dad ku fiican dhanka ganacsiga, fahansan ganacsiga, horumarka gaari kara isla markii meel alla meeshii ay tagaan horumarkaasoo kale ka sameynaya dhanka ganacsi marka la eego. Taas ayaa marka hadda soo dedejinaysa in arrimahani ay Hindidu ay samayso aad iyo aad. Waxaan rabaa, saaxiib yaal, si la mid ah xaafadda Islii, Shiinees, dadkan Shiineeska ayaa maalmo ka hor si lamid ah Soomaalida ganacsiga ku qabsaday, oo iyagoo markaasi ku haystay in Soomaalidu ay kala wareegeen ganacsiyo. Si lamid ah Soomaalida ayaa cabasho ka ahayd Shiinees faraba-an ku haysa bulshada Soomaaliyeed oo horumarka dhanka ganacsi xaafadda Islii haatan tartan kula soo geliya, oo Soomaalida bala tartamaya, oo hadda meel ay ka istaagi la'yihiin. Muuqaal arrimahaasi ku saabsan iliba bulshada ku dhaqan xaafadda Islii oo markaasi ka ashtakoonaya Shiinees ganacsiga ku haysta, wixii 100 shilin la gedi jireen 10 shilin oo Kenya gadaya. Ila arka, saaxiibayaal, iyadoo haatan ganacsiga xaafadda Islii Soomaalida inta badan ay haysato, Soomaalidana aan lagala horumarsaneen oo inta badan Soomaalidu ay haysato. Hadda marka Soomaalidii Parklands ayaa lagu haystaa oo ay markaasi Hindidu ay maxkamado geeyeen, oo maxkamaddu ay xitaa muddo ay u qabatay bartamaha bisha soo socda. Shiineeskan xaafadda Islii ay faraba-an ku hayaan, ila arka.
Magacayga waa Libaan. Waxaan ahay dadka ka shaqaysto Islii. Waxaan ka cabanaynaa Chinese oo noogu imaaday Islii oo qiimihii oo China ku gadaayay intuu ku gadooyo. Marka waxaan ka codsanaynaa Islii community, MCA-ga iyo governorha, iyo waxaa kaloon ka codsanaynaa xildhibaanka Yuusuf Xasan inay dadkan nala arkaan, wax nagala qabtaan hadduu Ilaah. Waxaan gadnaa annaga underwearga, kastumooyinkaa gadnaa iyo boorsooyinka, wixii o dhan oo keenay inta qiimihii aan China ugu soo gadanaynay ayuu inta ku gadooyaa. Marka qaab aan u shaqaynaan la'nahnay. Marka waxaan ka codsanaynaa MCA-ga iyo xildhibaanka inay wax nagala qabtaan hadduu Ilaah raali kano, insha Allah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ku jiraa Islii business, dadka oo business ka shaqeysto Islii. Waxaan cabasho ka ahay Chinese oo magaalada soo degay oo beecii China nagu siinayo, China nagu soo siinayo beec ka hoose intiina keeneen ku gadaayo, misena dukaaman kale nagu kor furay oo price-ka xagga iyo price-kan inta ah oo different asoo ah ay gadayaan sheegii. For example oo kale, markaan gadayo sheegiisa 700, asigana gadaayo 500, 200 oo shilin noo dhexeyso, oo haddana inuu asagoo China iga soo gadayo, haddana intana iga daba keeno oo beecana igu jibinayo. Dowladda Kenya marka waxaan ka codsanayaa sida uu ugu mudan oo ugu dhaqsiyeeda badan inay naga qabato, ay dadkan Chineeska waddankooda nooga celiyaan, sidaan anaga aan uga shaqaysanno waddankeeni.
Waxaan cabasho ka nahay Chinese, Chineeskaas oo nagu dhibay businesskii aan uga shaqaysan jirnay Islii. Marka waxaan cabasho ka nahay Chineeskaas oo nagu dhibay Islii in nala ka qabto si aan uga shaqaysanno. Alaabtaan keeni jirnay oo ay China nooga soo gadaan ayay hadda inta nooga gadayaan, way nala keeneen. Marka hadda alaabtii ay China nooga soo gadaan inta haddana nagula gadaan ma dhacayso taas. Marka waxaan cabasho ka nahay Chineeskaas in laga qabto. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa, madaxweynuhu horeeyo oo xildhibaanka ku xigo oo MP-ga ku xigo oo barsaabka ku xigo, macnaha in qof walba wax qaab qabartana kala qabto nimankaas.